Awaamiirha kubadda xafiiska gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase, iyo weliba geeka la gudumiyey suuqii dhowaanka dheedi dhacdadii foolo xumaatay ee qaraxii ka dhiwaatay shacabka dhaqan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Suuqan yahay koondhisanay qaab sharci dore ee welibaan laku dhehda koraysada mashquulka badan ee bulshadii oon ganacsadaasi. Welibana maamulku soo gaamiyo gudoomiyaha degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase, usuu go'aansaday in la dumiyo suuqan sida sharci darada dhisan, waan lan bedela qaab casri ah oo ka kooban inta lanka baahanayay ee adeegyada kala duwan ee suuq lukelow, waana bulshadii aan baahanta. Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, kusimaha taliyaha saldhigga waana ee taliya ku-xigeenka saldhigga, kusimaha xogayaha dowladda hoose waana ee xisaabiyaha dowladda hoose iyo quwada qayb qaaday iyo oona markaas ku heliyaan shaqaalaha degmada Berdaale in la banaayay goobtan suuqan sida sharci darrada ee la dhisay. Kusimaaga xogayaha dowladda hoose waana ee xisaabiyaha dowladda hoose, Mudane Dhaayow, walibaan isku warbiyey dumiyowga goobtan.
Bismillahi, may howlweyn kuwadna meelishamay garaday nimankii nabadiidkii haayeen oo ummata ka helaageen iyo howlweyn kuwadna sisiin baraga haytan beledka meelay miisaskii sharci darrada haayeen iyo hay meelooy kale oo gooboga shamay garaday ummata ka baabaayeen iyo waata geek howlweyn kuwadna. Geek may kale fadaane ini meel kasto sharci darro ka dhisanta mise buush ata Berdaale buush iyo nahay keentahay hordhaan kula dagaalagni arlaad ummata iyo badoon dheegan shamay garad jiridahayta ummata sara ka wada weeldhatay beledka Berdaale may baan ka baagane lanki oo nahay tukaan qaba hortis miis iyo qashin iyo walnaared oo ah hortis hadhiko una ka aragna sacadung laku bilaawo ini tilaabo sharciga ku qaado doogna. Sisin baraga haytan meelata shamay gara ummati laka helaagata geek holwiin kuwadna arlaadaasay aragdeeda arla sharci daro ka dhisanaytay keentahay hayta burburyahayna wal una reebo doogna male. Sisin baraga haytan degmada Berdaale hoob ilaahay wali sacadun ku bilaawata inuu nahay aragdeeda awaamirtii maamulka ku baxo shacweyne degmada Berdaale nanka baagan inuu hooli sii daadiyaan maku sii heri doogna ununa maku nasada doogna imaansha iyo aragdeeda nadaafadda iyo horumarsha degmada hoob ilaahay eed eed aan ka dadaalo doogna malku sii heri doona. Sisiin baraga haytan hiraabtun howl bilaaranga ka wadna ilaa maxay ku bilawnay masaajidka Jaamac ilaa meelishamay gar ummata ka dhamaada si ilaana hoole ku sii wadna.
Dadkan oo suuqan lagu dumi inta la sii guri doono?
Dadka suuqa laku dumi may balan guri doona lanki tukaan qaba tukaan shay baqaba ke oo tukaan qabnan haddii ilaahay maamulka degmada Berdaale meelan qoonta doona deji doona kore isaasa sii rajeena ini maamulka degmada meel qoonteeno dejana ya ku rajeena ummata dadba mas'uuliyad yahay dadka mas'uuliyad yahay meel kole qorshay dadkaasa meel jeey doona.
Hadda baaqa shacabka iyo qeybasha gelisan ka dhaqan magaalada?
Dadka shacabweynaha degmada Berdaale oo hata geeka ka degan may baan ka baagane ini nadaafadda degmada Berdaale ka shaqeeyaan, horumarka degmada Berdaalena ka shaqeeyaan, meelihii waa langeliyahay nimanku nabadiidkiisiin ba araga haytan ummata maxaysadaan askar maxaysadaan dad yo haysadaan may ummata hilaagahayan wala hata shamay anta ka baaba'ay shacab weyne degmada Berdaale ka tirsanayo dhamaayan ma walma ka deerna lan askari inta walma ka deerna shacab weynaha may baan ka baagane dadkaasay lanki una malna haysada qabo oo dadkaasay una mana haysada qaban wala la haysada yow lanka kale usuuba is ilaaliyahay mayn ka baagane ini nabadani kala shaqeeyaan degmada Berdaale sifaylan ka shaqeeyaan.
Cabdullaahi Maxamuud Sac Cabdulcafaani, warbaahinta raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Berdaale ee gobolka Baay.